Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Dhiirigelina noo wadaa insha Allah, qisana waa noo wadaa, adkaarta iyo salaatuleylka iyo waxyaabahaas maaragtay laga faa-iiday ayaa noo wadaa insha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan dunida daafaheeda, caafimaada idiin rajeynaya. Intii dhimatana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay qabriyada u waasiciyo, Janatu Fardowsana uu ku irsaaqo, annagana Ilaahay gadaashooda kuwaas inuusan na fidnaynin ayaan weydiisanaynaa. Intii dhib iyo murug qabta Ilaahay farxad ha ugu bedelo, si deg degana Ilaahay culeysada ha uga qaado. Soo dhawaada. Qisadan ku hormara insha Allah. Qisadan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo la guursaday oo muddo dheer runtii aan wax u wada dhalin, ku confuse ka qaaday inay maaragtay dhaqaatiirta aada uga daba wareegsato, inay xilli walba isku dayda inay xal u hesho waxaan ay rabto inay hooyo noqoto ah. Markasta la yiraahdo waxba ma qabtid, markay ayaan joogto oo inta wax ma qabtid lasoo dhaho, waxba haddana isbedel weyso, inay haddana dhaqaatiirta ka daba wareegto. Muddo dheer markay ka daba wareegeysay, dhowr sano ah, ninkeeduna yacni wuxuu ahaa qof labadooda yacni qof laba qof oo isku mowqifay ahaayeen. Inkastoo dee dadkeena Soomaalida aad taqaano, markii qof la guursado haddayba wax dhali weyso, wax yar kadib la dhahaayo gabar kale raadso, dadku aysan marna ku fikeraynin ninka inuu cilad qabi karo, aan laisdhehaynin dhasha Ilaahay baa hayo, waqtigoodii baan la gaarin, ee laisleeyahay maxaa dhacay, gabar kale raadso. Gabadhaas waxay tiri markaan ayaan badan ama dhowr sano kadib dhaqaatiir ka daba wareegeynay ayaa waxaa la igu dhahay markii dambe dhaqaatar aada u weyn oo waxaan aadnay, bay tiri, aada ugu takhasusay arrimahaas, waxaa la igu dhahay waxba ma dhalaysid. Kuwa kale mar walba waxay dhihi jireen dawadan cun, ugxantaadaa daciif ah, waa koraysaa, sida sidaya ayay dhihi jireen oo qalbiga ay dhisi jireen. Laakiin dhakhtarkan wuxuu igu yiri bataatanba adiga ma dhalaysid, ma dhalaysid. Markii lay dhahay aadan u niya jabay, bay tiri. Waa dareemaysaa dawo adiga aad raadinayso oo aad serious u tahay oo yacni si kal iyo laaba aad u rabto markaas inaad hesho, haddii lagu yira heli maysid, waxa aad dareemi karto. Gabadhii aadaa u murugooday tiri. Markaan aada u murugooday ayaan oo aan niyad jab iska dareemay ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, in aan horta dego oon Ilaahay u laabto, maalin kasta dhakhtarka dabawareeg inaan iska daayo, dhakhtar dambe oo niyadjab dambe ii siyaadiyana in aanan kula go-in ayaan go-aansaday, bay tiri. Ninkaygana waxaan ku dhahay aniga haddii aanan dhalaynin, waxa waaye intaasoo maraa laygu dhahay ugxantaada saana iyo kanaa saana kaasa saasa, haddii aad naa guursayso xor ayaa tahay. Marka wuxuu igu yidhi naagta aan guursanay inay ilmo dhalayso Ilaahay baa og, dadaalkuma reebana, laakiin Ilaahay baa og. Marka muddo dhowr sano ah oo hadda kadiba waan kula joogayaa, Ilaahayna waan baryaynaa. Haddii wax isbedela aan weyno, hadda lama rabo inaan labadanada isku agabowno anagoo bilaa owlaada, inagoo laga yaabo dadaalo kale haddii aan sameyno in aan wax kale heli karno. Saas markuu yiri xoogaan iyo jabna waan dareemay. Ilaahay inaan u noqdo oon Ilaahay baryana runtii waan maaragtay bilaabay, ayay tiri, inaan adkaarta akhristo, inaan dikriga badiyo, in aan salaatuleylka tukada ayaan bilaabay. Runtii waxaan noqday qof hurdo iyo joog joog macna darra aan waqtiba u haynin, oo haddii aan seexdo wax yar, markaan seexdo hurdadu iga tegayso, aan cibaado usoo istaagayo oon Ilaahay baryayo. Gurigayga anigoo jooga ayaan Ilaahay baryi jiray oon cibaadaysan jiray, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a anigoo dhowr bilood, sida caadiga caadadan way igu dhici jirtay, laakiin dee dhasha Ilaahay baa baxsha. Maalin maalmaha ka mid a anigoo gurigayga iska hagaagsanaya, dikrigaygana afka ku haya, runtii ayaan maalin waxaan dareemay dawaq iyo wareer ayaan dareemay. Dabadeedna markaan wareeray ayaa isagan u sheegay, waxaan idhi maanta saasa igu dhacday. Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inaad uur leedahay. Waxay ila noqotay sheeko oo igu ciyaarayo ama yacni oolaad uur yeelanaysay camal, yacni inaad uur leedahay ayaa laga yaabaa. Yacni qofka markii waxaas aan laga filaynin amaad saas taa waa laiska dhahaa inta badan ayay ila noqotay, buu yiri. Dhakhtaruu subaxii ii waday. Runtii dhakhtarka markii lay geeyey oo lay baaray, waxaa soo baxday jawaab innaba aana anigu sugaynin marna, agtaydana Ilaahay siismihiisa waa gooni, laakiin mustaxiil ka ahayd, oo laygu yiri 3 bilood oo uur ayaa tahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waan naxay, waan argagaxay, waan suuxay, ayay tiri. Farxad ayaan la suuxay. Weligaa farxad mala suuxday? Yacni qofka markuu naxo, dad waxaaba jiraanba wax markay qabaan ama dad. Anigu waxaan arkay gabdho badan isku dugsi ahaan jirna, qaarkood waxaan arkay markay imtixaanka gelayaan naxdin la suuxa. Waxaan aqaanaa gabdho haddii farxad maanta qof farxad, qof cusub ama qof meel uga maqnaa ama qof aan joogi jirin ehelkiisoo kale ama waalidkiisoo kale hadduu si sabareys ugu yimaado farxad la suuxaya waan arkay. Gabadhii waxay tiri biyaa laygu shubo, meeshaa laga qaasarada la saaro, waa soo miirsa. Maxaa kugu dhacay? Waxba ayaan idhi, farxad le la suuxa, dabcan wax igu dhaca ma aqaano. Marka waa naagtii lalahaa dhalimaysid, inaad dhashata ka yaabin ayaan waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyey owlaad. Saasaan ku bilaabay 9 sano kadib inaan wax dhalo, maasha Allah. Markii uu xaajigaygu ilahaa sanado badan ayaan kula sii joogi doonaa, waxaa laga joogay 3 bilood oo keliya runtii. Waayo markaan ereygaas maqlay iyo dhakhtarka markuu isoo dhahay ma dhalaysid, waxay ahayd niyad jab iyo mid kale oo haddana asaga aan kala kulmay bay ahayd. Balse Ilaahay subxaana watacaala ayaan u sheegtay wax walba, Ilaahayna wuu ii aqbalay, ayay tiri. Marka hooyo walba ama gabar walba oo da-yar ah oo antay nin guursatay, dadaalkii iyo boosaaskii oo dhan soo buuxisa, owlaadla, ha sabarto, Ilaahay baryadiisana ha badido. Qof haddii la yiri dhali maysid, maahan in oo maaragtay ay run tahay ama inay been tahaan lama dhihi karo. Dad badanoo ma dhalaysid la yiri oo dhalin waa jiraan. Dad badan oo sida gabadha ma dhalaysid la yiri oo ilmo dhalanna way jiraan. Gabadhaas salaatuleelkan tukan jiray tiri, Suuratulbaqara waan laasamay bay tiri, salliga nebiga iyo xawqaladana waan badi jiray bay tiri, aadan u badi jiray. Maalmahaas ama bilahaas gudahooda runtii waxaan akhriyey 40,000, 50,000 wax ka badan ayaan isbuucii akhrin jiray bay tiri. Maasha Allah, waa wax runtii aada loogu xiiso qabo in uu qof intuu sameeyo arrinkaas haddana uu ku guuleysto wixii uu rabay. Ilmo keliya raadintooda ha u akhrisanin. Caqabad ma ku haysataa oo xaajigaaga caqabad ma kaa haysataa, ama ilmahaaga intay soo koreen caqabad ma kaa haysataa? Xagga maaliyadda ama dhaqaalaha, dhaqaala daro ma ku haysaa oo qof faqri ama cariiri ku jira xagga irsaaqda ma tahay? Badi saasoo kale u aqri, laasim afkaaga saar, qof inaad wax ka sheegto iska ilaali. Annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay oo horumar u gaari la-nahay, adkaarti waa akhrinaynaa oo waa ku dadaalaynaa, xantiina waa ku dhex wadnaa, wax alla waxaan rabnaa ayaan sameynaynaa. Looma baahna. Qofka waxaa la rabaa markuu Ilaahay digrigiisa afka ku hayo, mar Qur-aan akhrinayo, mar uu istikfaaranayo, waxaa laga rabaa in uu Ilaahay keliya u go-o oo digriga maanta afka ku hayo, maanta dhan uu intuu doon iska aqriyo. Maraad seexato, waxyar nasato, mar maahan inta kale ama maraa masquul gashee, inta kale afkaaga ha ka daynin. Maxaa ugu sahlan? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Runtii waxaad ka aqri kartaa 100,000 ayaad maalinta ka aqri kartaa. Taas wax sahlana maaha runtii, waa kelimad lagu hadlo, miduu Ilaahay ugu jecel yahana waa iyada. Marka walaalahayga qaaliga, horta qisadu waa taas gabadhaas ay ku guuleysatay inta la yiri ma dhalaysid. Dhiirigelintana dhiirigelina. Marka waxay tahay, hooyo walba waxaan leeyahay, hooyo walba waxaan leeyahay, haddii Ilaahayba uu hooyo kaa dhigay oo Ilaahay uu ilmo ku siiyo, ma ahan muhiimaddu in aabbihii iyo adiga aad xilliba isgarab taagnaataan. Ma ahan inay kugu soo aado, inuu kugu soo aado aabbo fiican oo ilmihiisa korsanaya. Ma ahan inuu kugu soo aado aabbo xun oo ilmaha kula korsanayn oo ilmaha kugu dayacaya. Hooyaba Alla makaa dhigay, Ilaahay u mahadnaq hadiyadaas qaaliga oo Ilaahay oo ku siiyeyna. Ha isku dayin inay kaa dayacanto, ha isku dayin inay kaa dayacanto oo adigu weliba aad sabab markaas u tahay. Yacni sabab markaan ku leeyahay, waxaa dhici karta inuu aabbaha aabba xun kugu noqdo oo ilmihii kugu biilanaynin oo ilmihii kula korsanaynin oo ilmihii kugu daryeelin inuu noqdaa dhici karto. Laga yaabay inaad istiraahdo marka adiga ayuu kugu xumeynaya ama adigu kugu dan leeyahay. Beri ka maalin haddaad ilmaha ka tagto ama haddaa ilmaha u daadiso, waxaa laga yaabaa ilmihiisi inuu dhab siisto. Inaad ku fikirto ood ilmaha ka tagto ayaa macquul ah.
Beri markaad ka tagtana ka dara dibi dhal ay kugu noqoto, oo ilmihii wax xanaaneynayana aadan u jeedin, adiga aad ilmihii ka tagtay, aabihiina uusan joog iyo jaaqb usoo dhihin ilmahaagii aad ka tagtay shalay aad islahayd wuu xanaaneyn doonaa. Adiga Ilaahaybaa afkan jeexay, wixii la siin lahaa iyo wixii aad afkan ku ridi lahayd Ilaahaybaa maaragta meel saaray intaad nooshahay. Ilmahaaga weligaa iyo Allaha ha dayicin. Waxaa u wanaagsan oo keliya haddaad wax badar siinin, xataa saliidda aad inta saas gacantaada ku tiraahdo, aad wixii wejiga subaxii saas ugu mariso, saas aad ugu mariso ayaa wax kasta uga fiican run ahaantii ilmahaaga. Qiso yaraan saa ka dhagaysanayay, gabar yar oo oynaysa oo leh: "Anagoo laba gabdhooda oo aada u yaryar ayaa hooyadeen la furay. Hooyadeen markii la furay way iska tagtay, waa nala ka qaatay. Waxaana soo qaatay," bay tiri, "ayeeyday iyo eedaday ayaana soo qaatay. Markaan soo yara kor anaa walaashay ka roonaa, iskuulka ayaa laygeeyay," bay tiri. "Iskuulka markaan joogno mar walba waxay i dhahaan ilmaha, 'Aawa hooyada?' Marka hooyada aawa jawaabaan u waayey. Maalin maalmaha kamida waxaan u imid ayeeyo iyo eedo. Waxaan ku idhi, 'Aawa hooyaday? Hooyaday meel iigu sheega.' 'Hooyadaa way dhimatay, Allaha u naxariista,' ayaa laygu dhahay," bay tiri. Kadibna waxay tiri, ilmaha aan dugsiga waxaan dhihi jiray, "Hooyaday waa dhimatay, Allaha u naxariisto." Maalin maalmaha kamid a anigoo guriga jooga ayaa waxay tiri iridda lasoo garaacay. Waan ka furay. Markaas aan iridda ka furay, waa gabar ama waa qof dumar ah. Markaasay igu soo booday oo igu tiri, "Hooyo," laabta ayay igelisay, bay tiri. Waan iska fujiyey. "Hooyadee yaad hooyo u tahay?" ayaan ku idhi. Waan kasoo cararay, ayeeya u tag. Waxaan idhi, "Ayay, gabar baa iridda taagan." Way igu dhegtay, "Hooyo," ayayna ileedahay. Ayay waa soo orday, tiri. Aniga gabadhii kale qolbayna gelisay, way nagu soo xirtay. Markaasi waxay bilowday inay ehbido gabadhii irida taagnayd oy ku tiraahdo, "Maxaad naga soo doontay? Ilmahan xaggooda waad ka dhimatay, waad ka dhimatay, inaad dhimato ayaa loo sheegay, orod naga tag." Hooyadii iyadoo ooynaysa ayay iska laabatay, bay tiri. Waxay noo waday waxyaabo yaryaroo sida chocolate iyo waxyaabo yar ay noo soo gaday noo waday. Aniga marka aqli baan lahaa, albaabkan isku soo tiirshay, baqbaq yaran ka daawanayay. Marka saas hooyadii la dhahayay, ayay tiri. Wixii ay noo wada bacdii baa laga saaray, xagga ayaa la dhigay, dab iyo gaas ayaa lagu shida, waa la gubay, ayay tiri. Cuqdad ayaan dareemay, qofkaas inay hooyaday tahay ayaan dareemay, inna laka qarinayo hooyo inay tahay ayaan dareemay, ayay tiri. Maalmo kadib ayaa waxaa noo yimiday, tiri, aabe. Aaba marka wuxuu yiri, "Ilmahan hooyadood waa xanuunsanaysaa, isbitaalkay taallaa, waxaan rabaa inaan soo tuso si ay ugu quustaan, waxaa laga yaabaa inay dhimatee. Waa hooyaday," ayay tiri, "oo dhimo rabta markaan." Horey waxaa la yiri way dhimata, soo maahan? Waa nala soo waday, isbitaalkaa nala keenay. Hooyo ayaan aragnay oo xaalad adag ku jirto runtii. Anigu, waxay tiri, xoogaa aqli baan lahaa markaas, 10, 12 sano meelahaas ayaan jiraahay, tiri, aqli ayaan lahaa. Waxay tiri, gabadhii iga yareed iyo aniga isbitaalka nala keenay. Waxaan aragnay gabar hooyo ay dhashay oo weyn oo hooyo markaas la joogtay. Waxay igu tiri, "Abaayo, aabbaha raacin, nala joog intii hooyo isbitaal ka baxayso." Adigu alcamuum warkii aan soo kugu soo aruurshay, aaba wuxuu tiri waa iga tegay. Waxaan aaba hooyaan la jooga intiisa ka noqonayso. Aaba waa iga tegay, hooyana markaasay geeriyootay oo saas ayay ku geeriyootay, ayay tiri. Shalay waxaana la hooyadii waa dhimatay. Marka ilmahaaga haddii aad istiraahdo runtii wax aad siida ma heydid ee iskaga tag, waxaad ogaataa saliidda aad u marinaysa keli inay wax u gasho, biyaha aad dabka u saarto ee aad inta u kululeyso maaragtay, ama aad dabka saartay aad tiraa badar adin karna aad ku sirto ee aad ku siixdo, xataa inay u dhaanto saxan buuxa oo cunto ah oo inta la siiyo lagu dilo, ama cunto fiican aan ahayna lagu garaaco ee la yiraa cuna. Waxa uga fiican inaad korka saliid u marido, inaad caano baraxa siiso, inaad badar cad oo garcaddaa u kariso oo wax kale dad u weyso ayaa kuu dhaanta. Hooyo walbana waa kula talinayaa. Gabar adinka idin kamid ah jirto runtii aan asxaabtan ka mid ah oo dhibkaas uu qabsaday oo ilmihii lagu daryeeli waayey oo maaragtay waxba lagu siin waayo fiican oo nolosha ay aada u ciishay ee istiri runtii ma ku wanaagsan inaad ku kor dhimatee, bal ka dhex bax in uu soo daneeyo iyo in kale. Markay ka tagtana sheekadu waa kasii dartay, inuu ilmihii soo raadin, in ilmihii laga dilo, in dhibaato loo geysto, intaba way la kulantay.
Run ahaantii haddana talada ugu dambeeyay oon daraad siiye waxay ahayd, inta doontaba hala ekaatay wixii uu kugu siinaayo, ilmahaa kula dul dhimo, saliidaada u marso, badarka garcadaha u karso. Ayaga intaad dhex joogto sharaf iyo qiimo ayaa leedahay. Iyaguna marta aada la joogto ayay dad yihiin, ay wax ku dhiiri karaan, waxna kuu sheegi karaan, yacni ayna dad noqon karaan. Laakiin maalinta ilmahaaga daadiso waa maalinta ilmahaaga hoog iyo halaag iyo ba u bilowdo, adigana dhibaato iyo inay irduu kaa soo xirmaan ay kuu bilaabato. Waayo sakiirada adigu intaasana soo korinaysay markaad ka tagto, welwel iyo murugo iyo walbahaar kama kabsanaysid. Hal cunug oo keliya haddii laga tago, kurbada uu leeyahay runtii waa dareemi kartaa. 8 cunug ama 7 cunug ka waran oo gabdho iyo wiilal iskugu jira, xanuunka ay leeyihiin. Marka hooyo walba waxaan kula talinayaa, dadka qaarna owlaadda way la-yihiin oo sad aragtay u raadinayaan, oo sad aragtay markii uuraad leedahay la yiri ay farxad ula suuxayaan. Qaarna Ilaahay baa siiyey oo waxay siiyaan ayay la-yihiin. Imtixaanka adduunka wuu wada yaalaa, qofba gooni ayaa loo imtixaamay, qofka mu'minka ayaana la imtixaanaa. Laakiin midan kuugu qalbi dejina waxay tahay, qof Alla ku xiran haddaad tahay, inaad ogaato afkaas Ilaahay inuusan u jeexin inuu yacni wax lagu rido la waayo. Ilaahay uma jeexin, wuxuu Ilaahay u sameeyey wixii Alla wuxuu ku ridi lahaa oo irsaaqadu Ilaahay siin lahaa inay leeyihiin. Marka ilmahaaga aad qof walba waxaan leeyahay ku dul dhimo, ku dul mintad, waxaad u qaban karta u qabo. Ilaahu maad shaah u karisid, maad u wareejisid, ma maxaa la dhihi jiray, badar garcadaah dabka u saaratide, biyaha cad ku laqlaqsiisid, waa laga gudbayaa. Wax laga gudbayo maalmo ahna silac iyo rafaad ilmahaaga yeesa u marin. Hooyo walba saasaan kula talinayaa. Tii laga xoogay ee bari iyo koonfur laga kala tuuray ee qaarkood ka dhinteen ee maanta aan awood u lahayn inay u tagto ama inay keensato waa gooni. Laakiin hooyo walba oo maanta laga yaabo inay wax markaas ilmaheeda inay ka qaadaan sababa ay jiraan ay ka tanaasuli kartaa, ha ka tanaasusho, ilmaheedana ha u tanaasusho, si ilmaheeda isa meel cidlaa rafaad iyo gaajo dhibaato is ugaga dhimanin. Wallaahi marka ilmahaaga oo rafaad iyo gaajo u dhinta laguu soo sheego ama ay kugu dhacdo, waxay kugu noqonaysaa uur ku taallo weliga iyo Allaha aan kaa fuqin. Dhiirigelintaas waxaan siinayaa gabdhaha ama la furay ama maanta ilmahooda leh waa gaajaysan yihiin, intay ugu dhiman lahaayeen waan iska wareejinayaa. Naa gabar haddii taa kuu badbaadi miyo oo waa lagaa kufsanayaa. Wiil iyo gabar maanta lama kala jeclo, waa la wada kufsadaa. Adigoo wax Alla u qoray oo 7 sano dushood laga qoray aan celi karin, haddana dayac iyo dhibaato ayaa waxaasoo dhan u sabab ah. Markaad laakiin ilmahaaga daba taagantahay, xel walba aad og tahay, aad daba socoto, waxa Ilaahay ku siiyo yarka intaad iimaansato, aad ilmahaaga gacanta ku haysato, wax badan ay ilmaha kaga badbaadayaan. Marka hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga dheeldheel iyo faro yacni fudud iyose kaaga bixin, ee ku dadaal in aad ilmahaaga ku mintido, Ilaahayna aada u barido xilli walbana, istikfaarta, salaatuleylka, salliga nebiga, xowqalada aad ku dadaasho. Ilaahay baa kaa soo gelinaya irsaaqada meel adigu aadan filaynin. Ilaah baa kuu soo adeejinaya dad adigu aadan ogeyn ayuu Ilaahay kuusoo adeejinayaa. Marka haddii aad intaad adkaar akhriday, salaatuleyl dukatay, istikfaaratay, Ilaahay bariday, irid ay isfuri la-dahay, waa imtixaan adiga kugu socdo oo lagugu fiirinayo. Adkayso, waxaad tiraa xilli walba alxamdulilah calaa kulli xaal. Maalin maanta aan ahayn baa farajku ii imaan doonaa, saana waan ka bixi doonaa, tanina waa adduunyo. Qalbiga ku dhiso, horeyna u soco ayaan ku leeyahay. Video waa idinku dheeraya walaalahayga qaaliga, raalli ahaada. Waxaan ogaa hooyooyin badan oo ilmahoodii maanta gacanta aysan ugu jirin. Waxaan ogaa hooyooyin badan oo bari iyo koonfur laga kala tuuro ilmahooda. Waxaan ogaa kuwa qaar ilmahoodii gaajiyi rafaad ay u dhinteen. Waxaan ogahay kuwo qaarkood intay jabeen ama si noqdeen daryeel xumo, iyagoo xataa si qurux si fiican loo kabin, si qalloocan iyo si buusbuusanba ay maaragtay ku joogaan, isa haysan qof daryeela iyo qof ka naxa, hooyadiina ay meel kale ku nooshahay oy maanta nafteedii la harjadaysay, isleeda aduguba meel iska soo saar, ilmihiina ay duurka ku silacsan yihiin. Marka hooyo walbaahu wixii Ilaahay uu siiyey oo hadiyad Ilaahay uga dhigay oo owlaadaas ah, yacni ha isku daydo inay wax kasta uga tanaasusho, wax walba oo iyada dhibaya ama iyadu ay rabto oo aysan markaas helayn, is isku helayn ilmaha iyaga, inay ka tanaasusho ayaan ku waaninayaa. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.